Shabakada wararka ee Ramaas News waxaa marti uga ah hodheelku ka degaya magaalada Oslo gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale. Halkan waxaan kaga qaadayaa anigoo ah tifaftirihii guud ee shabakadda Ramaas News waraysi kooban oo ku saabsan socdaalkiisa iyo xaaladaha xilligan ee dalka Somaliland ee siyaasiga. Marka mudane Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda wararka ee Ramaas News oo aan ahayn markii ugu horreysay aa kulantaan ama waraysi aan kula yeelano.
Fadal iyo shabakadda waa soo dhaweynayaa, waana mahadnaqayaa siday u daneeyaan arrimaha iyo wararka Somaliland intaba.
Gudoomiye, adigaa mudan. Ugu horeyn gudoomiye, su-aalahayga waxaan ku bilaabayaa, waxaad nooga warantaa socdaalkaagan oo ahaa socdaal aada wadamada waqooyiga Yurub isugu soo martay. Markii hore Finland lugtaadii ugu horeysa ahayd, Sweden aad timi, Norway imka aad marayso, iyo bal xogogaal si dadku uga noqdaan.
Safarkaygu shaqo iyo fasaxba uu isugu jiray. Dalka Sweden waxaan ku lahaa ballamo oo waxaan la ballansanaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Sweden. Waxaan kaloo ka qeyb galay shir caalamiga ku saabsan burcadbadeeda. Waxaan la kulmay mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadda Somaliland. Finlandna waxaan kula kulmay guddoomiyaha baarlamaanka iyo jaaliyadda Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka Sweden runtii waanu ballansanayn markii hore, laakiin nasiib daro labadan cishaan kusoo beegmay wuu ka maqan yahay magaalada Oslo. Khamiistu soo noqonayana khamiista ma joogo baarlamaanka Norway, ana ma joogo. Markaa lamaan kulmin guddoomiyihii inkastaanu ballansanayn. Wasaaradda arrimaha dibadda saaka waan la kulanay. Waxaan la kulmay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya Somaliland iyo madax ka tirsan waaxyaha oo safiire ay ka mid ahaayeen. Waxaana ka wada hadlay un guud ahaan iskaashiga Somaliland iyo dalka Norway. Waxaanu ka wada hadalnay kaalmada ay bixiyaan. Waxaanu ka wada hadalnay hanaanka dimuqraadiga ee Somaliland iyo doorashooyinka ka dhacay, iyo inay naga kaalmeeyaan diiwaangelinta aynu Somaliland ku tala jirto inay sameyso, iyo dhammaan doorashooyinka iyo arrimaha dimuqraadiyadda Somaliland. Waxay ii sheegeen in wafdi ka socda wadankani uu dhowaan dalka tegi doono Somaliland oo dowladdan matelaya bishan ku jirna dhammaadkeeda ama ta soo socota horaanteeda haddii Alla yidhaahdo. Marka kulamadaydu saasay ahaayeen. Waxaan la kulmay dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee wadamada ay ka mid tahay jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway.
Dalka Norway aad hadda joogto si ballaaran bay jaaliyadda kugu soo dhaweysay, kulan ballaaran baa aad kula kulantay. Waxa kale oo iyaguna jooga intii aad joogtay waxa yimi mas-uuliyiin ka socota oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya. Wax xidhiidha ama wax waxa weeye wada hadali ama wax kulan imiyuudan dhex mara?
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waan maqlay inuu joogo iyo wafdi dee ka socda Soomaaliya baarlamaankooda. Waddankay marti u ahaayeen oo casuumay, waxay halkan u yimaadeen saan maqlay seminaaro iyo tababaro, iyo anna waxaan u imi safarkayga shaqo. Wax qorshaysan oo inaanu kulannona ma jirin.
Taas su-aashaa waxaan ku weydiinayaa, warbaahin ku abtirsata Somaliland ayaa bogagooda hore ku qoray guddoomiyaha baarlamanku wuxuu la kulmaya, uu doonaya inuu la kulmo, weliba uu dee sifo qarsoodiyo doonaya inuu kula kulmo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Marka hadalkaaga dee imika aad tidhi si lamaan kulmin, xidhiidhna maanaan samayn, war cad buu noqon doonaa baan u malaynayaa. Wax dheeraadahoo aad arrintaa ku daraysa maya jiraan?
Maya, ku dari maayo. Dee wararku waxaynu ka warhaynaa websiteyadu waxay doonaan hadda waa iska qoraan. Markaas warkaasi war sugan mu ahayn.
Aynu ka gudubnataa Somaliland.
Xilligan xaadirka ah isbedelo siyaasadeed waxay isu diyaarinaysaa shirar ay la yeelanayso dalkii ay arrimuhu kaga xidhnaayeen Soomaaliya. Turkigaad wafdi aad ku jirtaa ay kula kulmayaan dhowaan. Shirkaa iyo marka ugu horeysa itijaahiisa guud noga waran.
Horta shirka dee Soomaaliya Somaliland inay wada hadlaan dowladahanu saaxiibnahay baa ka dambeeyey oo ugu mudnaa dalka Ingiriisku. Waxaana kulankaa hore ka dhacay magaalada London sidaa la wada socoteen. Dowlado kale dee saaxiibaynu nahayna way daneynayaan arrinka. Xukuumaddu waxay sheegtay in safarkoodii ay ku tageen madaxweynuhu hogaaminayay dalka Turkiga, ay dowladda Turkigu ay tiri waxaan siinayaa meel ay ku wada hadlaan, golo ay ku wada hadlaan labada dal. Marka roolka ay iminka Turkigu dooneyso waxa weeyaan in wada hadaladii dib u bilaabmaan, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee istaagay berigaas in dib loo bilaabo. Marka waxaan filayaa in kulankan inuu yahay si wadahadallada dib loogu bilaabi lahaa. Ingiriisku doorka uu ku leeyahay in wadahadallada la bilaabo Ingiriisku wuu doonayaa. Kulamada dambena kolley waaba suurtagala hadday bilaabmaan dee ama Ingiriiska ka dhici doonaan ama wadamada kale saaxiibka nahay bay ka dhici doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin isagu Ingiriisku intaan ka ogahay, waana laga yaabaa madaxweynahana inay kula kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Addis Ababa, laakiin doorkoodu waxa weeyaan inay dhiirigelinayaan in wadahadalkaasi uu bilaabmo.
Shirkan Turkiga iyo guud ahaan xaaladan dib loo bilaabayo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, dood badan bay dadka dhexdiisa ka abuureen, warwar badan ayaa dadkii ku abuurmay, fariimo badan iyo dood badan oo jaraa'idka ah ayaa jira. Sidaad imika aad carabka ku dhufatayna waxaad caddaynaysaa inuu yahay diyaarinta ajendihii iyo albaab fur in wadahadaladii dib loo bilaabo oo dowladdii cusbayd oo aanay weli kulmin dowladdeenu inay marka ugu horeysa bal albaabka u furaan. Maxaa dadka Somaliland ka odhanaysaa shirkaa iyo doodan iyo warwarkan ka haya masiirkoodii iyo de culayska dowladnimo ee intaa ay soo hayeen? Maxaad ka siyaasi ahaan, maadaama aad tahay xubnihii ugu sarreeyey hay-adaha maamulee dalka?
Somaliland waxaa leeyahay dee qadiyadeeda shacbigu inay ogaadaan waxa masiirkooda meesha lagaga hadlayo xaq bay u leeyihiin, in looga waramana xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaan u sheegayaa uun qadiyadda Somaliland iyo dee qaranka Somaliland ba wuxuu leeyahay xeerar iyo dastuur. Dastuurkeenu waxaa ku xardhan gooniisutaagga Somaliland. Dadka afti baa laga qaaday. Arrin inta meel lagu shiro maalin wale lagu bedeli karayo maaha, cid awood u lihina ma jirto. Waxaynu meesha u tegaynaa waxa weeye inaynu madax banaanideennii iyo dowladnimadeennii aynu dib ula soo noqonno. Wasaaradda arrimaha dibadda sidaasaan u sheegay maanta. Annagu hadalka waa soo dhaweynan, laakiin qasdigu waxa weeye in la helo laba dal oo jaar ah oo walaala ah oo Soomaaliya iyo Somaliland la kala yidhaahdo.
Xisbiyada mucaaradku oo xisbiyadiinan mucaaradka ee UCID iyo Wadani, waxaad moodaa inta badan in hadafkii mucaaradnimo aa ku kala duwan tihiin, weliba adiga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Arrintaa soo aad mooddo inay raadka ku hayso khilaafkii hore, ka guddoomiye ahaan, adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, si ta miisaanka siyaasadeed ee dalku uu u hagaago, marna ma isku dayday inaad la samayso xidhiidh jawigan siyaasadeed iyo xaaladdan siyaasadeed, maadaama laba xisbi mucaarada aad tihiin, si aad u hagaajisaan sida xisbigan xukuumiga ah ula leedihiin xidhiidhka degan, inaa isagana Faysal arrintaa u xidhiidha ma kala samaysay ama cid ka socota marna ma kala samaysay?
Kolley mabda ahaan waxaan u sheegayaa un dadka daawanaya halkan in mabda ahaan mabdaa Wadani uu yahay In labada xisbi mucaaridka iskaashadaan. Labada xisbina waxaan u malaynaya waxay isu qabaan walaaltinimo hayni ma jiraan. Aniyo saaxiibkay Faysalna maalin labadeed nin wariyay wareegsanayo, waxa igu yidhi siyaasiga u saaxiibsantiin waa kuma? Waa Faysal baan idhi, haddana waa Faysal baan leeyahay. Dadku waxba isku qabtaanoo wixii aan isku qabsanayna way dhammaadeen. Marka waxaan filayaa aniga Faysal danta labada xisbi iyo danta qaranka inaan meel uga soo wada jeesan doono haddii Ilahay ka dhigo.
Socdaalkaaga aad Norway kaga ambabaxayso, maalintii ugu dambeysaad ku jirta, maxaad kula dardaarmaysaa dadka ugu dambeyn? Weedha adaan ku siinaya taa ugu dambeysa.
Marka hore waan salaamayaa. Marka xigta waxaa weeye de wafdiga tegey ee Somaliland magaceeda ku ambabaxay, ama axsaab mucaarid ha noqdaan ama xukuumad ha noqdaan, waa isku wada hadaf, waa sahan. Waxay leetahay sahankaasi dee wixii uu soo arkayna wuu soo sheegi, laakiin in meel cagaaran lagu raro reerka ayuunbay rabtaa. Halkaasina waxa weeye Somaliland oo madax banaanideedii lasoo helo, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye.